Meel walba oo aan tago, intaanan cid kale la kulmin, ama Cadaado ha ahaato ama Dhuusmareeb ha ahaato ama meel kale ha ahaato, dhallinyaradan la kulmaa. Sababta marka meel walba oo aan tago aan kulankeyga ugu bilaabay inaan dhallinyarada la kulmo waxay tahay, waxaan aaminsanahay fikir ah marka ugu dambeysa dadkiina halkan jooga inaad noqon doontiin dadkii mustaqbalka dalka hoggaamin lahaa. In hadda aad sii ogaatiin marka fursadaha iyo caqabadaha dalka hortaagan, fikirka guud oo socda, idinkana laydinka ogaado dareenkiina, si dareenkiinu uu ugu cabiran yahay xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta. Marka waxaan aad u bogaadinayaa qaabka aad u agaasiman tihiin, sidaas hataa ilbaxnimada iyo hadal qaybsiga iyo isu soo dhoweynta iyo soo koobitaanka iyo yacni qodobada sidaad u abbaaraysaan. Halkan yididiila ka muuqata, waa idin bogaadinaya runtii aad iyo aad. In dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo Gaalkacyo jooga oo dhallinyaradii magaalada intay is abaabulaan, dhowr qofood ay u hadli karto, inta kale ay aamusan tahay, qodobo kooban oo muhiim u ah nolosha aasaaska ah ee shacabka oo dhan, idinka keliya aan ahayn, oo u doodeysaan, waa wax dareen reebaya. Marka waa idin mahad celinaya. Halkaas ka sii wada, qof walba waa aragtiin, waayo sawirka la idinka geeyo ayaa ah sawirka dhabta ah ee magaaladiinna iyo dadkiinna. Sida aniga aan u arko kulankan ayaa wax badan ka taraya, sababtoo ah inaan annagu idiin hadalno ciddaa tiin iyo waxaan idinku soo aragnay waa wax aad u muhiima. Intaasoo kaleana kusoo arkay meelo badan oon tegey, laakiin runtii sidaad u abaabulan tihiin waa si macno ku fadhida. Waxaan rabaa marka inaan laba u kala qaadno. Mid waa baahiyada gaarka ah aa qabtaan. Nafisa xafiiskayga ka socota, ka qorta ciwaanka iyo Zaynab u soo qora waxyaabaha aad rabtaan oon rabno inaa idinla rabtaan inaan idinla qabanno, ama wasiiraa rabtaan in la idiin soo diro ama cid kale. Arrimaha garoonka isaga waxbaa idinkala qabanaynaa. Ma meeqay taa ma garanayo, laakiin de waa idinkala shaqaynaynaa. Ma aha inaan idinka idinku caawinayo. Garoonka waxaa loogu magac daray haliyey Soomaaliyeed, waa qof ka mida dadkii dhaliyey dowladnimada, gobonnimada dalkan u soo dhididay. Haddii dadkeenna dalkan u soo dhibaatoobay, u soo dhididay, xorriyadda annaga nagu wareejiya aan qiimeyn weynana, macnaheedu waxay tahay dalkan qiimo u yeeli weyne. Marka waa muhiim meesha Allah u naxariiste Cabdullaahi Ciise ku magacaaban yahay in la qurxiyo, la weyneeyo. Sanad ha qaadato, laba ha qaadato, laakiin waa inaan bilownaa shaqo socoto inay ahaato ilaa aan ka soo gaarsiinayno meeshii loogu talagalay. Arrinka jidka waa la igu yimid hadda ka hor, waa gacan waa ka geysanay, haddana waa yeelaynaa insha Allah. Waa muhiimay noo tahay. Wasaaradaha idinka maqanaya, debdemiska iyo caafimaadka, waxaa nafisay intaad u qortaan wasiirada dowladda federaalka idinkay idin shaqeeyaan in lasoo diro waayo, in lasoo diro ay idin yimaadaan. Gobolka Banaadir waxyaaba idinku caawin karaanaa jira, iyadana Zaynab idinkala shaqayn karto. Laakiin marka ugu horeysa waa inaad ka bilowdaan mar walba. Annaga intaanan qabsanay intaan noogu dara. Haddaadan garoonka ka shaqayn lahaynina oo aadan ikeeni lahaynina maanta maba arkeen, soo maha? Macnuhu waa kaas. Marka meel walba waa inaad bilowdaan idinku, intaas xil qaantaan, isu yeertaan, bulshada aruurisaan. Waa awoodaan inaad wax qabsataan, yaan la idiin sheegin. Waktigaa dheeraanaya ma ogiye, waa awoodaan inaad qabsataan. Ogaada, markaa wax qabsataan, wax kala qabsataan, wax kala qabsataan, marka dambe waxaa imaan doonta inaad idinku isku filnaataan. Laakiin waa run, waa muhiim in laydin garab istaago haddii Ilaah yidhahdo. Halkan waxaa maqlay xuquuqdii Galmudug ayaa maqan. Xuquuqdii Galmudug ha la soo daayo.
Waa dood aada u saxa. Su-aashu maaha inay maqan tahay iyo inaanay maqnayn. Su-aashu waxay tahay, maxaa keenay su'aal ah xuquuqdii Galmudug ayaa maqan? Maxaa keenay dareenkaa inaad dareensan tihiin xuquuq baa idinka maqan? Waa kaas. Waxaa keenay in nidaamkii xuquuqdiina u doodi lahaa uu maqan yahay. Macnaheedu waxay tahay waxaa u doodaysaan xuquuqda aa og tihiin, waxaa ka badan midda aadan ogeynina ama fursadaha idinka maqan, oo haddii nidaam shaqaynaya uu jiri lahaa oo aad qayb ka tihiin idin sahli lahaa in codkiina uu meel kala gaarsiiyo. Saas daraaddeed ayaan waxaan aaminsanahay anigu fikir ah in la helo Galmudug dhammaystiran. Si loo helo Galmudug dhammaystiran, waa in dad naga mida annaga oo idinka u badan oo dhallinyarada ah ay jiraan, in ay yihiin dad arki kara wax dadka kale aanay arki karin, u fikiri kara si aan dadka kale u fikiri karin, sawirka u sawiranoo mustaqbalka uu yahay mid hadaf dheer ah, meesha qolo ay dan gaar ah ay ka shaqaynayso. Waa in dhaqankan ah siyaasi wax doon ah iyo mid u diidan lagu bedelo nidaam siyaasadeed oo u shaqaynaya baahiyada aad ka hadasheen kulligiin. Laakiin waa in ay jirtaa sidoo kale nidaam ku salaysan in la iscabiri karo, la isla xisaabtami karo, la is ilaalin karo. Sababta aan u aaminsanahay anigu inay dhallinyaradu cod yeelato waxay tahay markaa idinku midaysantihiin, Gaalkacyoo dhan aa midaysaan, degmooyinka idinku dheggan aa ku xajisaan, ilaa magaalo madaxyada dowlad goboleeda kale aa geysaan, Xamar aa geysaan, dhallinyaro Soomaaliyeed oo cod leh oo midaysan dalkan laga helo, waxay astaan u tahay wixii u taagnaa ra'iisul wasaarihii Allah u naxariistay aa garoonka ugu magac darteen. Doodiinnu hadday idinka noqoto marka qof dowladda ka mid ah ayaan arkayaa, su'aalaan weydiinaya kow iyo labo, dalka dhibka kama saari kartaan. Doodiinnu hadday noqoto laakiin waan abaabulanahay, waxaan ka doodaynaa dalkeenna xaggee baan rabnaa inuu joogo 20 ama 30 sano kadib, dowlad noocee ahaan rabnaa, nidaam noocee ahaan rabnaa, caqabadaha dalkan ragaadiyey oo hortaagan indha noocee ah ayaa la rabaa in lagu xalliyo, gacmo noocee ah ayaa la rabaa in lagu xalliyo, caqli noocee ah ayaa la rabaa in lagu xalliyo. Ma caqligii marka hore meeshana keenay mise mid ka duwan? Haddii uu yahay mid ka duwan, caqliga aan haysanno waa idinka iyo inta idinla midka ah, ma haysanno caqli kale. Markii Allah u naxariistee uu Cabdullaahi Ciise u dagaalamayo gobonimo doonka, wuxuu u dagaalamayay halkan inaa idinku xorriyad ku fadhidaan, nolol inaa haysataan caawa. Laakiin caqabadihii markii uu dagaalamayay dalka hortaagnaa ayaa weli hortaagan. Idinka marka iyo asagu isku madaatiin, idinkaa ka fursad badan, ka dhaqaalo badan, ka aqoon badan, ka maskax badan. Maxay macquul u ahaan weysay marka markii isaga la yidhi intaad baxdid Soomaali ka soo difaac Qaramada Midoobay, kii yidhi inta adiga cirbad lagugu diro lahaa cirbadaasu sunay noqon kartaaye aniga ha la igu duro?